Waxaan idin soo koobayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee maanta. Soomaaliya waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo saamayn ku yeeshay dhinacyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo gargaarka bani'aadantinimo. Wararku waxay muujinayaan isbeddello muhiim ah oo dalka ka socda, kuwaas oo si gaar ah u taabanaya xiriirka caalamiga ah iyo dadaallada lagu xoojinayo xasiloonnida guud ee dalka. Dowladda Turkiga ayaa maanta sii ballaarisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho lagu arkay diyaarado dagaal oo nooca F-16. Diyaaradahan ayaa lagu soo dejiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaana la sheegay in ay qayb ka yihiin heshiis iskaashi oo militari oo horay u dhex maray labada dal. Mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in tallaabadan ay xoojinayso awoodda difaaca dalka, islamarkaana ay qayb ka tahay la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo sugidda amniga guud. Sidoo kale, Turkiga ayaa wada dhismaha xarumo farsamo iyo tababaro dheeri ah oo loogu talagalay ciidamada Soomaaliyeed. Isla maanta, Golaha Wasiirada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista Brigadier General Ibrahim Mahamed Mahamud oo loo magacaabay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Magacaabistan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah dib u habaynta ciidamada qalabka sida iyo sare u qaadista hoggaaminta militari. Dowladda ayaa sheegtay in taliyaha cusub uu leeyahay waayo aragnimo ballaaran oo dhinaca amniga ah, islamarkaana la filayo inuu door weyn ka qaato dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka qaranka. Xagga diblomaasiyadda, Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo ay ku xanibayso isticmaalka hawadeeda shirkad diyaaradeed oo Israa'iil ah, kadib muran ka dhashay arrimo siyaasadeed oo la xidhiira aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in go'aankan uu yahay mid ku salaysan difaacidda madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Arrintan ayaa la filayaa inay saamayn ku yeelato duulimaadyada qaar ee gobolka, iyadoo shirkadaha saamaynta ay raadinayaan waddooyin kale oo ay u maraan safaradooda. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hamse Abdi Barre ayaa maanta kulamo la yeeshay mas-uuliyiin ka socda dalka Jabuuti, kuwaas oo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo maalgashi. Kulamadaas ayaa lagu sheegay kuwo lagu doonayo in lagu dardargeliyo xiriirka laba geesoodka ah, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga xuduudaha, dekedaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Guud ahaan, wararka maanta waxay muujinayaan in Soomaaliya ay ku jirto marxalad ay xoogga saarayso dib u dhiska hay-adaha amniga, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo hubinta in gargaarka bani'aadantinimo uu gaaro dadka u baahan. Inkastoo ay jiraan caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni, haddana tallaabooyinka maanta la qaaday ayaa loo arkaa kuwo muujinaya dadaal joogto ah oo lagu doonayo xasilooni iyo horumar waara. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar muuqaalka lana wadaag asxaabtaada.